بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 13aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, farxadda qoyska, liibaanta qoyska, intaba aan uga hadlaynay. Waxaan weli kusii jirnaa barnaamijkii shukaansiga iyo axkaamtiisa ku saabsanaa. Waxaan casharkeenna maantay ka bilaabi doonaa mas'ale muhiim ay tahay inaa ogaatid. Masaladani waxa weeye gabadhii ninku uu soo doonayey. Waxaan nidhi waxaa sunno ah ninku gabadha inuu iska arko. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay ninku inuu ogeysiiyo gabadha markuu arkayo miyaa muhiim ah, mase iyadoon ogeyn waa uu ku gaadi karaa isha oo waa iska fiiri karaa. Waxaan nidhi labaduba waa bannaan tahay, laakiin sida fiican culammada qeyb ka mida waxay yidhaahdeen in uu ayadoon ogeyn arko ayaa u bannaan si aysan isku bedelin oo isku qurxin. Maxaa yeelay hadday isqurqurxiso waxaa dhici karta muuqaal kale inuu ka soo baxo, hadhowna ay ka bedelanto sida ay ahayd. Laakiin haddii uu gabadhii ninku u sheego inuu arkayo, u imaanayo, mathalan bareerkeeda ugu dhex imaanayo, gabadhii ma u bannaan tahay inay isqurxiso oo labis qurxoon qaadato oo ay make up isticmaasho, kareenka iska soo jiido, ay ayada dhan isqurxiso? Ma u bannaanta diiniyan? Diiniyan mar gabadhi hadiiba ninka ay uu ku arkayo meel oo aan maaragtay qalwo ahayna, maxramahoo dadkeedii iyo ay joogaan, waa isqurxi kartaa, waa u labisa kartaa ninka u imaanaya. Laakiin isqurxintaasi waa inaysan ku jirin qeyb oo khayaano ah oo waxyaalo dheeraad ahoo mathalanba inay tin beeno xirato weyn oo buruko ah, in ay fanax isku samayso, in ay yacni muuqaalkeeda dhan inta bedesho ay heer qof kale ay u ekaato, hadhowna ay ka bedelanto ay samayso, taas lama ogola. Laakiin labis qurxoon ay qaadato, inay is maaragtay waxyaalaha kaleo la isku qurxiyo isku qurxiso, wax dhiba ma leh. Waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa, gabadhii la dhihi jiray Subayca bintulxaarith uu ka dhintay asxaabigii la dhihi jiray Sacad binu Khawlah. Markii ninkeedii uu dhintay uur ayay laheyd. Marka isla markiiba waqtigii uu dhintay kabacdi ayay waxyar kabacdiya dhashay. Markii ay dhashay ee ay dhiiggii caadada ahaa, dhiiggii dhiig dhalmada ee nifaaska uu u dhammaaday, ayay gabadhii waxay bilowday inay labisato, isqurxiso. Marka hadda dharka qurxoon bannaanka in loola baxayo ma ahan, oo gabdhaha looma ogola banaankaas dhar soo jiidanaya ragga inay sameeyaan, laakiin sideeda kale gurigeeda ayay isku ku labisanayso, isku qurxinayso, dhar qurxoon xiranaysay. Markaas ayaa nin asxaabiya oo la dhihi jiray Abusanaabil binu Backak ayaa wuxuu ku yidhi: "Maa lii araaki mutajamila, maxaan kuu arkayaa inaad isqurxinaysid?" Riwaayo kale lilkhutaab, yacni nimanka shukaansidoonka inaad isku qurxinaysa ayaan ku arkaa, waa sidee? Markaas wuxuu daba dhigay: waxaa dhici karta inaad rabtid inaad guursatid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inaki wallaahi maa anti binaakixin xataa tamura calayki 4 ashhurin wa cashar." Wallaahi inaada guursanaynu yidhi ilaa 4 bilood iyo 10 habeen ay ku soo marto waqtigii asayda la qaadi jiray, maadaama ninkaagu uu dhintay, ilaa aad soo martid ma bannaana inaad guursatiduu yidhi. Gabadhina waxay fahansaneed marba haddii ayadoo uur leh uu ninkii ka dhintay, uurkii markay dhashay inay ciddadiiba u dhammaatay, sida Qur-aanku uu sheegayo, "Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna" Ilaahay uu ku leeyahay. Gabadhii marka ninkii shaki ayuu ku geliyey masaladii. Markaas waxay tiri: inta labistay ayaan galabtii nabiga aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga u sheegay arrintaydii oo aan iriya tiri: "Rasuulka Ilaahay oo anigu ninkaygi waa dhintay, waana dhalay, markaan dhiigga dhalmada ka dahiroobana waan labistay, ninkaanina sidaanu leeyahy." Nabigu wuxuu ii sheegay, ayay tiri, "Annii qad xalaltu xiina wadactu xamli", in markii aan dhalayba aan xalaal noqday oo aan horey ka guursan karay, laakiin inta dhiigga dhalmada aan ku jiro, umusha aan ku jiro, ama 40-ka ama ka badan ama ka yar, in aanan ninku ii dhowaa karin, laakiin guurkuba maalinkan dhalayba aan la imehersan karay. Wuxuuna ifaray inaan guursado haddii aan fursadaas helo. Marka waxaa xadiidkan culummada muxadisiinta markay sharxayaan yidhaahdaan.
Fiihi jawaazu tajamuli lmar'ati bacda inqidaa'i ciddatiha liman yakhtubuhaa. Xadiidkan waxaa ku sugan gabadhu inay isku qurxi karto ninka soo doonaya ama ragga shukaansanayo mar hadday ciddadii u dhammaato. Ciddadeediina gabadhaas waxay ku dhammaatay wakhtigii ay dhashay. Marka gabadhii in ay gabadhu ragga wiilka u imaanayo raba inuu arko ay u labisan karto oo isu qurxi karto ayaa xadiidkaasi u daliil yahay. Laakiin waa in quruxdaas waxaan nidhi qayb been abuurah, tin weyn oo buruka ahay xirata iyo maaragtay kalarkeeda dhan ay badasho iyo make upka hadda qaabka loo isticmaala qayb ka mida qofkii qof kale ay noqonaysa iyo taas lama ogola, kish ayaa ku sugan iyo khayaano. Waxaa kaloo tusinaya in gabadhu ay isqurxi karto markii ay ninkii doonayso xadiidkii uu Ibnu Maajah soo saarayay, asxaabigii la dhihi jiray Usaama binu Zayd ayaa waxaa inta meel ku kufay ayaa wejiga nabar ka gaaray. Markaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiiggii markuu ka nadiifinayo wuxuu yidhi: low kaana Usaamatu jaariyatan laxallaytuhu wa kasawtuhu xataa unafiqah. Usaame binu Zayd haddii uu ahaa lahaa gabar, waan bilado aan u xiri lahaa, dahab iyo aan u xiri lahaa, labis qurxoonna waa u xiri lahaa, ilaa aan socodsiiyo, yacni si gabar la iga soo doono, gabar la soo doonayo loo soo degdego si aan uga dhigo aan qurxi lahaa haddii uu gabar ahaa lahaa. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa nebigu inuu qurxi lahaa hadduu gabar yahay. Gabadhu markaas isqurxintii inay u bannaan tahay ragga ay shukaansanaya ay isu qurxiso gurigeeda iyadoo joogta, waxa weeye ayaa xadiidtaasi ay tusinaysaa. Marka calaa kulli xaal warka isku soo duuduub, gabadhu waa ay isu qurxi kartaa ninka raba inuu arko ee shukaansanaya, wax dhibana male. Laakiin waa in qurxintaasi wax been abuura iyo midabkeeda dhanay badasho iyo hadhow gabadhii gabar kale ay noqoto waa inaysa ka soo bixin, qayb dhar kale xirto, waxaasoo dhan waa qalad wey. Waxaan hadda ka hadlaynaa masaa'il guud oo axkaamu nadar ku saabsan, maadaama aragtidii raggiiyo dumarkii ajnabiga is arkayaan ay soo gashay meesha. Masaa-ishaasaan hadda si fiican u faahfaahi doonaa intii Ilaahayna karsiiyo. Axkaamu nadar, nadrada ninka iyo gabadha ajnabigaahi midba midka kale inuu fiiriyo sabab la'aan, wejigeeda gabadhii inuu fiiriyo ama ninkii uu ay gabadhu fiiriso sabab la'aan lama ogola. Waxaana u daliila xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Caliyu laa tutbic nadrata nadra fa ina laka aluulaa walaysat laka alaakhira. Caliyow, daymada daymaha raacsiin oo gabadha haddii ishu kaaga dhacdo ha ku celin, maxaa yeelay midda hore dembi kuma lihid, laakiin tan dambe dembiyaad ku leedahay. Marka haddii aragtidu ishoo kaaga dhacday ay tahay wax dhiba ma leh, laakiin aragti ku talagal ah haddii ay tahay lama ogola ninkii inuu gabadhii ajnabiga ahayd iska fiirsado, gabadhiina sidoo kale. Marka wejiga markii laga reeba iyo calacalaha, inta kale inuu iska fiirsado sabab la'aan ninkii inaan la ogolayn waa la isku raacsan yahay, khilaafna kama jiro. Laakiin wejiga iyo gacnaha calacalaha ayadana lama ogola sabab la'aan sida xooga badan, inkastoo culammada qeyb ka mida ay isku khilaafayaan, laakiin sida xooga badan lama ogola wejigeedii gabadha inuu fiiriyo, xataa yaysan fitna ka dhalan, xataa shahwaba yaysan jirin, mar haddii sabab wax leeraa uusa jirin. Haddii sabab jiro waa noo soo socotaa. Waxaan cawrada ku jirin gabadhii codkeedii, oo gabadha codkeedu cawro ma ahan, maqalkeeda iyo in lala hadlaahina cawro ma ahan haddii aan fitno laga baqayn iyo qofkiioo ku macaansanayo halkaa shahwa jirin, markaas fitno maaha. Laakiin haddii shahwa jirto iyo fitno, taas cawru noqonaya, yacni dembiyay isaga ka noqonaysaa in uu dhagaysto. Laakiin gabadhii mar kasta waxaa laga rabaa nin ajnabiya haddii ay la hadlayso waa inaysa codkeeda u jilcin. Haddii qof ajnabiya albaabka soo garaaco waa inaysa codkeeda u jilcin, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah uu noogu tarbiyeeyey oo uu noogu tawjiihiyey oo uu noogu nagula taliyey, oo uu Ilaahay leeyahay: in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Haddii aad alla ka baqaysaan ha jilcinina hadalkiina si uusan kii qalbiga ka jiranaa idin damcin oo idin ishtihayn. Waxaa jira yacni shahwo iyo shubha jirta, dadka quluubtoodu shahwadu ay ka buuxdo, oo waxa weeye quluubtoodii ay shahwadu ka buuxdo, si ay oo quluubta ka jira saysa idin damcin.
Dadkaasi waa dadka maaragtay aan iimaanka ku filan lahayn, iimaankooda uusan celi karin, qaar ay munaafiqiin yihiin oo shahawaadkii shubhaad kale ugu darsameen. Yacni waxaa jira shubho iyo shahwo. Haddii qofku uu ka nabadgalo shubhada oo diiniga ah iyo shahwada qalbiga ah, labadaas qofkaasi waa liibaanay. Marka dadkaas qalbigooda shahawaadku ka buuxaan ee aan qalbigoodii iyo shahwadoodii kontarooli karin, ee cudurka qaba, ee gabadha ka sugaya ishaaro yar inuu ka helo, wax yaroo ishaara inuu ka helo ka sugaya, qofkaas qalbi carabkiina ha u jilcinina, hadalkiina ha u jilcinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay waa tarbiye rabbigeen uuna siinayo si fitnada dhan aan uga badbaadno, diinteennoo dhan maslaxadeennay ka shaqaynaysaa. Marka gabadha sideeda kale codkeeda cawro ma ahan, laakiin waa in aysan raggii ajnabigaha markay la hadlayso codkeeda aysan u jilcin. Intaas waa masaa'il guud. Waxaan hadda ka hadlaynaa masaa-isha daymadu ama fiiradu ay bannaan tahay, ninkii uu gabadhii ajnabigaah fiiri karo ama gabadhiiba ninka ajnabiga ay fiiri karto. Waxaa kow ah fiirada marka la ogol yahay saddex qaybood weeye. Mid waa fiirada guud oo jirkii, wejigii, gacnihii la fiiriyo. Taas haddii xaaje iyo danibo meesha soo gasho waa bannaanaanaysaa wejigii iyo calaacalihii, baahi laakiin inay jirto wey. Laakiin haddii ay tahay jirkii kale ee aan labada barefad barti ama xibnaha hoose aysan ku jirin, ayadana baahi adag la fiirinayo hadday timaado. Haddii xibnaha hoose ay tagtana, taas wax oo khatarahon laga maarminoo sida dhakhtar iyo kale ah iyo umulisadii oo kale iyo gudniinkii raggii, gudniinkii oo kale iyo waxyaalahaas kaliyaha loo fiiri kara kuwa hoose. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha keeni kara fiirada, mathalan ba shukaansiga aan hadda kasoo hadlayno, labada qof ay is arkayeen. Waxaa ka mid ah daawadii, waxaa ka mid ah haddii xugum iyo garsoon masale maxkamadeed taallo, waxaa ka mid ah haddii ay taallo markhaati, waxaa ka mid ah haddii ay mucaamaladii ganacsigii taallo, waxaa ka mid ah haddii ay tahay waxbarasho, waxaa ka mid ah haddii ay tahay umulisadii iyadoo dhakhtarnimadkaba soo gashay. Waxyaalahaasoo dhan fiiraday banaynayaan. Ko waxaan ku bilaabaynaa annadar lilmucaamala, mucaamaladii oo la isku fiiriyo markii wax la kala gadanayo, ganacsigii, qofkii wax iibsanayey iyo kii laga iibsanayey, labadaba waa isfiiri karaa rag iyo dumar, waana qasab weliba haddii shahwo iyo fitno aan laga baqayn. Maxaa yeelay haddii aan la is arkin hadhow haddii wixii loo baahda in la isu celiyo, sidee maaragtay la iskugu celinayaa? Haddii lacagtii loo baahdo sidee la isku celinayaa? Haddii qofki uu damco wixii wuxuu ku xumaadaan, sidee buu maaragtay qofka taas? Marka fiiradaasi waxay ku eg tahay wejiga la iska fiiri karaa, wejiga ayaa intaas la ogol yahay. Waxaa ku xiga fiiradii kale ee la fiirinayay cawradii oo kale markhaati dartiis. Markhaati haddii loo fiirinayo ayana waa la ogol yahay in la fiiriyo inta markaas loo baahan yahay. Mathalan ba gabadhii umulisada aheed oo makaankii dhalmada fiiriso, dadkii markhaatigii haddii oo zino la fiirinayo, haddii ay noqoto mathalan ba waxyaalahaas oo dhanaa ka mida, zinadii noogmadii oo kalea ka mida, haddii markhaati hadhow looga baahanayo, waxyaalahaas oo dhan markii ay caynoobaana qasab noqdaan waa la fiiri karaa, waa loo fiiri karaa. Yani markhaati awgiis, markhaati awgiis waa loo fiiri karaa. Gabadhii oo kale markii la guurinayo haddii ay goobjoog tahay, markhaatiga hadduu rabo wejigeeda inuu arko, waxa weeye waa la fiirinayaa. Oo markaas ilaa gabadha marna magaceediyaa laga markhaati kacayaa, marna waa wejigi. Wejiga hadday noqoto waa in oo ay arkaan intii ku filan dadkaas markhaatiga. Laakiin aragtidaasi mar kasta waxaa la rabaa inay noqoto mathalanba dadkii ajnabiga ah marka la is arkay maxram inuu jiro ama zawji uu jiro, waxyaalahaas oo dhan. Caafimaadka hadday tahay shuruuda soo socota waa u tegaynaa. Haddii marka mathalanba waxaan idhi caafimaadkii oo kale, dhakhtarkii oo kale ayaa fiirinaya meeshii loo baahnaa, inta loo baahan yahay ayaa dhakhtarku fiirinaya biqadri alxaaja. Dhakhtarkii marka tartiib uu leeyahay, dhakhtarku waa kala tartiib. Horta dhakhtarkaas waa inuu aamin yahay, dhakhtar la aamino waa inuu yahay. Kow, dhakhtarku waa inuu fiiriyaa inta loo baahan yahay kaliya. Labo, dhakhtarka haddii ay tahay gabar waxa la daaweynaya, waa in la helaa gabar oo dhakhtarada, waa inay tahay waxa daaweeya. Gabadhaasa weliba sii kala horeyso, Gabar muslimaho qaraabaha ugu horeysa. Haddii la waayo gabar kale oo muslima ee aan qaraabo aan maaragtay qaraabo ahayn, midii muslimka aheedoo oo aan muslim ahayn oo maxrama. Haddii la waayo qof ninkii maxramka ahaa ee muslimka ahaa, haddii la waayo intaasoo dhan, haddii la waayo waxaa loo gudbayaa dhakhtarkii oo gaalka ahaa. Marka yacni masaa-ishaas tartiibbay kala leeyihiin. Mathalan ba kow waa gabar muslimada in la helo haddii gabar la daaweynayo. Haddii la waayo, waxaa culammadu ku dari jireen qof caro dhalinyaro ah oo qaangaarin weli, hadduu cilmigaas yaqaano caafimaadka. Laakiin hadda sida xaaladdu taan ka soconno, haddii gabar muslimada la waayo, nin maxramahoo muslimaha ku xiga. Haddii la waayo, nin maxrama oo gaalaha ku xiga. Haddii la waayo, haweeneydii gaalada aheed, inkastoo culammada qayb ka mid ah haweeneyda ka hormariyaan qofkii kale maxramka ninka ahaa. Haddii la waayo ninkii ajnabiga ahaa ee muslimka ahaa, haddii la waayo ajnabiga gaalkaa, saasaa loo kala hormarinaya inta la heli karo, inta la heli karo sidaas aa loo kala hormarinaya. Marka dhakhtarkii waa bannaan tahay markii shuruudda la helo inuu daaweeyo gabadhii xanuunsaneed ee ajnabiga aheyd, laakiin inta loo baahan yahay waa inay tahay. Sidoo kale gabadhii ajnabiga aheyd ee dhakhtaradda aheyd waa ay daawey kartaa ninkii xanuunsanaa, laakiin inta loo baahan yahay waa inay ka daaweysaa. Waxaa ka mid ah adilada culammadu u soo qaataan, nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa ninkii la dhihi jiray Abaatayba wuxuu amray inuu xaaskiisii Umu Salama uu toobo. Culammada qayb ka mida waxay leeyihiin wuxuu ahaa walaalkeed nuugmada ama maaragtay wiil yaroon qaangaarin, laakiin culamada muxadisiinta markay sharxayan xadiidkan waxay leeyihiin xataa hadduusa qaraabo ahaa lahayn, markii duruuftu keento maxramba la helayn, waa bannaan tahay inuu dhakhtarkaasi uu daaweeyo oo ninkii gaalka ahaa uu daaweeye, haddii ninkii ajnabiga ahaa uu daaweeye gabadhii wax ka sokeeya haddii la waayo. Shuruudda waxaa ka mid ahaa nirkow waa in la waayo qofkan qof ku nuuca oo dhakhtara. Mathalan ba gabara la daaweyna, gabar dhakhtaraha la waaye, ama maaragtay ninaa la daaweyna, nin dhakhtara waa inaan la helayn. Kow, haddii uu dhakhtar muslima la helayo, gaal ma daawey karo haddii la helayo aduu aada access u leedahay. Haddii oo naag gaala ah, naag muslimada la helayo dhakhtarada, naag gaala ah ma daawey karto. Shuruudda saasay u kala horeeyaan, sidaas u kala horeeyan haddii la helayo wey oo adiga ay kuu suuragal tahay. Haddaysan kuu suuragal ahayn, hadday waxba adigu markaas kii helayd wey. Waxaa helidda iyo helid la-aanta ka mid ah, ka waran dhakhtar gaalahaad helaysaa oo aqoon badanoo waxaan aada u yaqaana, laakiin gabar muslimadoo dhakhtaradahoo aan laga aqoon badan yahay waa helaysaa. Kee la hormarinaya? Kan aqoonta badan, gaalka aqoonta badana la hormarina, gaalka aqoonta badan aa la hormarinaya. Haddii oo gabadhii dhakhtaradda ahayd muslimka ahayd qof ka aqoon badan oo gaal uu joogo xanuunkan. Okay, ka waran haddii gaalkii uu lacag raqiisa kuugu qabanaya hawshan qallinka mathalan, laakiin gabadhii dhakhtaradda aheed oo muslimadda aheed ay lacag qaaliya ka qaadanayso? Gabadha dhakhtaradda muslimadda ayadoon joogin kale la mid taha, gaalkaas oo raqiiska ah ayaa qofku u tegi karaa hadduu doono. Marka waxaasoo dhan kutubteena fiqiga oo madhabka weliba shaaficiyada ah sidaas noogu kala dhigdhigo culummadii hore ah, Allaha ka raali noqdo. Masaladii dhakhtarka intaas oga baxna. Hadda waxaan gelaynaa fiirada xagga waxbarashada la ogol yahay. Haddii uu macalinkii uu yahay nin, ardaygiina uu gabar yahay, ama bilcagsi oo macalimadii waa naag, ardaygiina waa nin, waa la ogol yahay in oo haddaan la helayn macalin ku nooc ah inuu kaasi ku baro. Laakiin waxaa shardiga in macalin qofkan ku nooca la waayo, nin iyo nin, ama maaragtay hadday laba naag yihiin naag kale waa in la waayaa. Kow, qof maxrama waa in la waayo oo waxaan ku bari kara. Labo, waa inay macnaha waa inay suuragal noqon weydaa in min waraa'i xijaab, yacni xijaab gadaashiis lagaa baro. Saddex, waa in khalwa aysan meeshaas jirin gebi ahaanba, qalwo lama ogola in wax la isku baro. Afar, qalwada hadda waxaan idhi waa labadooda kaliya meesha iskula kaliyoobayan macaasi ka suurtoobi karto. Shan, waa in cadaalad ay caadiliin yihiin, dad macaasida ka dhowrsan waa inay yihiin macalinka iyo ardayguba. Haddii la waayo caadilnimadkii, macalinku caadil ma ah, ardaygii laftigiisuna caadil ma ah, maxaa la samaynayaa? Waxbarashadiina baahi loo qabo, waa loo dulqaadanaya, waa loo dulqaadanayaa.
Waa la dadaalayaa inuu baro wixii waajibka ahaa inuu baro oo loo baahnaa. Marka waxyaalahaas la barayo waxaa ka mid ah wixii waajibka ahaa oo in la barto iyo in la baro labaduba waajibka ahayd, sidii faatixadii, sidii ataxiyaadkii, sida axkaamtii salaada. Waxaa sidoo kale wixii manduubkaha ka mida qur-aankii, waxyaalihii kale mubaaxaha ka mida, waxyaalihii kaleo fardu kifaa'iga ahaa ka mid oo culumtii dadku u baahnaayeen, sida caafimaadkii, sidii engineeringkii ama handasadii, waxyaalaha ummaddu ay u baahan taho waajib kifaa'iya inay la barto ay tahay, xataa waa ku jiraan shuruudan in loo fiiriyo. Haddii la waayana macalinkii kaloo ajnabiga ka ahaa laga bara karo, laakiin waa in aan khalwa marnaba aysan jirinba. Waayahay, mar kasta marka inta xaajada ah ayaa midba midka kale ka fiiri karaa inta loo baahan yahay. Marka jirkoodii kale intaas loo baahan yahay bas wey. Laakiin marka intaas ka hadlayno wixii hadda ninkii xaaskiisii annaga kama hadlayno, ninkii xaaskiisu ayagoo meel kastoo jirkooda ka mid ah ayay iska arki karaan, iskana taabo karaan. Waxaan hadda casharkeena kusoo gabangabaynayna oon ka hadlayna, diinteennu waxayna fartay maadaama aan shukaansigii ka soo baxnay ee hadda la isfahmay guurkii uu dhici doono, waxa la yidhaahdo istikhaara nabigeena bar calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay inaan khayr weydiisano guurka iyo arrin kasta oo muhiimahoo kale, in aan Ilaahay weydiisano sida saxda ah inuuna waafajiyo. Markaasaan asxaabigii Jaabir binu Cabdillaahi wuxuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yucallimuna alistikhaara fi lumuuri kulliha. Nabigeennu wuxuuna bari jiray istikhaarada iyo khayrka Ilaahay la weydiista arrimaha oo dhan. Arrimahaas culummadu waxay yidhahdaan yacni waa shaygii mubaaxa ahaa ama shaygii sunnada ahaa iyo waajibkii aad lahayd kee hormarisa, kee hormarisa. Laakiin waajibkii caadiga ahaa, sunnadii aad waxba mashquulayn, istikhaaro looma baahna. Xaaraantii wixii ahaa iyo karaahiyadii istikhaaro looma baahna. Marka waa shaygii iska mubaaxa ahaa iyo waajib, laba waajib hadday kulmaan oo kee hormarisaa leedahay, ama laba sunnoo aad ku taradudaysa kee hormarisid, waxyaalahaas wey arrimaha dhana. Marka nabigu uuna baray istikhaarada uu leeyahay, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, sidii suurad qur'aana uu nabigu noo baray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi: idaa hama axadukum bilamr, haddii qof adinka idinka mid a arrin uu damco, arrina ay ku soo dhacdo, falyarkac ragcatayni min gayri alfariida, ha tukada laba ragco oo aan ahayn faradkii ee ugu talagalay istikhaarada. Uma liyaqul, ducadan soo socota ha yiraahdo, ducadan soo socota ha yiraahdo. Marka waxaa fiican inaad salaad laba ragca inta tukatid kabacdi ducadan aad ku ducaysatid. Waxaa kaloo banaana culammadu leeyihiin xataa salaada dhexdeeda inaad ku akhrisatid sujuuddii ama rukuucda dhexdeeda ducadan inaad ku akhrisatidna oo ku bannaan tahay. Laakiin waxaa fiican ay leeyihiin marka koobaad salaada inaad tukatid, maxaa yeele salaada markaad tukatid kow albaabka Ilaahay ayaa garaacaysa, waxa ugu weyn oo Ilaahay lagula xiriiro weeye. Marka Ilaahay toos ula xiriirto salaada ka baxdid, ka bacdi gacnaha uu taago. Arrintaas Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku waafajiyo. Culamada qayb ka mida waxay leeyihiin waxaa sunno ah ragcada hore inuu ku akhriyo qofku qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcada labaadna uu ku akhriyo qul huwalle, ayagoo ikhlaaska badan iyo towxiidka ku jira ka tabarugayo. Qofku markaas inuu Ilaahay ikhlaas ula yimaado, towxiid inuu la yimaado, Ilaahay uu qalbigiisa u gooyo, mashquul kale uusan noqon, xaadir uu noqdo, labadaas suuradood ku akhriyo. Culamada qayb kale waxay leeyihiin wuxuu ku akhriyaa labadan aayadoodoo tan hore wuxuu ku akhriyaa warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaaru ma kana lahum alkhiyara subxaana allahi watacaala cama yushrikuun warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun. Aayaddaasuu ragcada hore ku akhriyaa, ragcada dambena wuxuu ku akhriyaa wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amra ila aakhiri alaaya. Saasna culamada qayb ay yidhaha. Qayb kale waxay yidhaahdaan waxaa fiican inuu isku daro ragcada hore qul yaa ayuha alkaafiruun iyo aayaddii warabuka yakhluqu, ragcada dambena qul huwalle ama suurat likhlaas iyo wamaa kaana limumin. Calaa kuli xaal inaad laba ragcoo sunna tukatid ayaa muhima, ka bacdina ducadan akhrisatid. Ducadan quruxda badanaa nabigeena bara calayhi salaatu wasalaam oo qof kastaba ku filanba, tana kaa soo harta, maxaa yeele arrinta aa markaa qalbiga ku haydid tan ayaa ku cadaynaysa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ducadan qofka ku ducaysta maxaa leedahay?
Guuraad damacday, ganacsiyaad damacday, hawl kala rabtaa inaad qabatid, hawshaas markay aragtid inaad qabsatid, laba ragco tuka, ducada akhriso. Allaahuma inii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu alguyuub. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayru lii fi diinii wa macaashii wa caaqibati amrii. Riwaayo kale, caajili amrii wa aajilih faqdurhu lii wayasirhu lii huma baarik lii fiih. Wain kunta taclam ana hada alamra sharun lii fi diinii wa macaashii wa caaqibati amrii. Riwaayo kale, aw caajili amrii wa aajilihi fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaythu kaan huma ardinii bihi. Riwaayo kale, huma radinii bihi. Dantiisana wuu magacaaba oo waxa weeye, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa khayr, khayr ayaan cilmigaagaan kugu weydiisanayaa, adigu waa awoodna adaan ku weydiisanayaa, awooddaadaan kugu weydiisanayaa, fadligaaga weyn ayaan wax kaaga weydiisanayaa. Adigu waa awooddaa, aniguna ma awoodo. Adigu waa og tahay, aniguna ma ogi. Waxyaalaha qeybka ahoo muqan adiga ku cilmi badan. Ilaahu haddaa arrintaani khayr ina ii tahay og tahay diintayda iyo noloshayda adduunye iyo aakhiradayda, ama arrinkayga degdega iyo ama iyo kiisa dambe, Ilaahu ii qadar, iina fududee, iina barakee. Ilaahu haddaa og tahay arrintaani inay shar ii tahay, diinkayga shar u tahay, noloshaydan adduunye ay shar u tahay, mustaqbalkayga aakhira ay shar u tahay, ama arrinkayga degdega iyo kiisa dambe ay shar u tahayna, Ilaahow iga leexi oo ayaga iga jeedi, anigana iga leexi. Ilaahow khayrkana ii qadar meel kastuu joogo, iguna raaligeli. Marka dantiisana waa magacaabaho. Marka aa leedahay Ilaahayow haddaa og tahay arrinkaani inuu khayr ii yahay, mathalanba guurka heblaayo aada leedahay, magaceediya sheegaysaa. Markaa leedahay hadday shar ii tahay guurka heblaayo ama arrintii ganacsi hadday tahay, danta aad markaas meeshaas ku sheegaysaa. Waxaa kaloo kuu banaan ducada haddada kor ka xifdisanayn inaad waraaq inta kusoo qoratid oo xataa luqadaad rabtid ku qoratid, aa marka akhridid iyadoo carabiya sidaas u akhrisatid, waa kuu banaan tahay. Xataa haddii aada aqoon, kutubteena fiqhigu waa sheegaan in ducadii fasirkeedii, ducadii nabiga ka soo horto alayhi salaatu wasalaam, haddaad carabigeedi ku akhri karin, fasirkeedii macnihii inaa akhrisatid xataa waa ay kuu banaan tahay, macnihii oo saxa inaad akhrisid. Markaas sidaas inaad ugu ducaysatid ducada oo Ilaahay u baraysid inuu ku waafajiyo sida khayrka ah fiican. Xadiid kale, gabadhii la dhihi jiray Zaynaba, xaaska nabiga noqotay calayhi salaatu wasalaam, markii uu nebigu soo doonayey ayuu ninkii asxaabigii la dhihi jiray Zayd binu Xaarisa u sheeg yiri nebigu in oo uu doonayo. Markaas markii uu u sheego yiri Zaynaba bishaarayso, nabiga ku sheegayo ku rabee, waxay tiri anigu arrin ma samaynayo ilaa aan rabbigay la tashado, amar weydiisto, istikhaaraysto. Markaasay meeshay ku tukan jirtay inta istaagtay, kabacdina ay tukatay, qur-aankiyaa soo degay, sidaasaa Ilaahay subxaana watacaala ugu soo guuriyey. Marka markii ay gabadhaani leedahay waa istikhaaraysanayaa, waxaa dhici kartay leeyihin culummadu, yani waxay u istikhaaraysanaysaa nebigoo soo doonay, xuquuqda nebiga miyaad u qumi doontaa oo awoodi doontaa mase ma awoodi doontid ka istikhaaraysanaysaa dhici kartay leeyihiin. Xadiidka waxaa kaloo ku sugan haddii qofka gabadha haddii lasoo doono inay istikhaaraysato inay u fiican tahay, bal ninkaasi inuu khayr u yahay iyo in kale. Sidoo kale waxaa xadiidka ku sugan qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala taladiisa u dhiibta oo yiraa Ilaahow adaa iga og, anigu waxba ma ogi, in Ilaahay uu u xulayo u doorayo aakhire iyo adduunba sida fiican. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano khayrkaas iyo wanaaggaas aad diinteena noo jidaysay. Xadiidkan waxaa leeyahay culummadu waxay laga qaadanayaa raxmaddii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sida nebigu u naxariis badnaa ummadda adduunyadooda iyo aakhiradoodaba wax anfacayuu nabigu bar caleyhi salaatu wasalaam, aakhiradooda iyo adduunyadooda wax kastoo anfacaya. Allahu akbar. Markaasuu nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, haddii aad rabtid tilaabo inaad ku dhaqaado muhiima, Ilaahay weydiiso si aadan hadhow u shallayn, si aadan hadhow u walwalin, si aad hadhow u dhihin alla talaa qabsatay. Ilaahay gacnaha u taago, Ilaahay u laabo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu reeraheena noo barakeeyo, barwaaqo uu ka dhigo, qoysaska isfahansiiyo, kuwa dhisan, ilmaha uu hagaajiyo.
Tarbiyadooda uu noo hagaajiyo. Dhalinyarada qof kasta oo aan guursan, Ilaahay xaas wanaagsan raggii inuu siiyo, wiilashii xaasas wanaagsan Ilaahay uu siiyo, gabdhihii niman wanaagsan oy ku farxaanoo akhriya adduun isku kaashadaan Ilaahay inuu siiyo. Walaal kasta oo muumina iyo walaal kasta oo muuminada qoys barakaysan oo noloshooda ay la wadaagaan, ilmo barakaysan oo ahludiina oo ummadda anfaca oo dadka anfaca oo dalka anfaca oo maaragtay khayr iyo wanaaga inuu Ilaahay wada siiyo. Reer kasta oo dhiban oo iskhilaafsanna Ilaahay khilaafka inuu ka saaro, kurbada uu ka saaro, Ilaahay isfahansiiya Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka fidnada ka shaqeeya, reeraha dumiya, khilaafka ka shaqeeya, saaxiibada kala dira, fidnada iyo burbur ka shaqeeya, Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Haddayse hanuunayna ummadda Alla ka qabto. Intaasaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.